الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Salaamullaahi calaykum ardayey, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah maadada tarbiyatul islaamiya ee fasalka koowaad. Waxaan soo gaarnay, waxba aan soo socono, wuxudadeeni ugu dambeysay, wuxdada afaraad, darsigeenii saddexaad. Wuxuu ka sheekeynaa asalaa. Asalaah, salaada ardayga waxaa ugu fiican oo yacni qofka muslimka uu sameeyo waaye, maxay ahayd, uu jannadana ku gelaayo ama naartana uu ku geli karo, Ilaah naga badbaadiyey. Markaa idin sharxo, wiilkan yar si fiican u fiiriya. Wuxuu leeyahay: "Ana usalli, waan dukanaya, lianii muslimun, lianii waxaan ahay muslim." Yacni maadaama oo qof walba muslim waxaa laga rabaa salaad, sidaa darteed wiilkan wuxuu sheegaya: aniga muslim haddaan ahay, waxaa la iga rabaa salaad. Annaga dhan waa nagala rabaa, idinkana sidaas oo kale idinka rabaa. Marka salaada marka in la dukado waa qof walba oo muslim ah waajibayna ku tahay. Man taraka salaat, wuxuu nabi sal alay wasalam, faqad kafar. Marka salaada ku dadaala. Almuxaafadati cala asalaa, salaada aa ilaaliso oo aa ku dadaasho oo aad dukato, sababun lidukhuuli aljanna, waxay kuu sababaysaa inaad jannada aa ku gasho. Inaad jannada ku gasho ayay salaada inaa ku dukato oo ku dadaasho, ilaaliso aa ku galaysaa, ee maxay aheeto, ee abaalmarinku kaaga dhigi kartaa. Wa tarku salaati, salaada aa iska deydana, min asbaabi dukhuuli naar, waxaa ku galaysaa sababaha lagu galaayay ku jirtaa naarta. Marka man taraka salaata faqad kafar, maadaama nabiga sal allahu alayh wasalam uu dhahay ninka gaalka ahna waxa waaye naartuu galayaa. Sidaa darteed ardayga waxaa idinkula dardaarmaya inaad salaada ku dadaashaan, aada dukataan. Asalawaat almafruudatu fi lyawmi walleyla khamsa salawaat. Salaadaha meeqa waa marka aan ku dadaalaysin? Waxa waaye salaadaha maxay ahayd oo nala faraa waxay tahay shan salaadood habeenkii iyo maalintii. Salaadaha magacood: kow, salaada subax oo salaatulfajri la dhaho. Salaatulfajr waxayna ka kooban tahay laba rakac. Salaada fajrka waxa waaye rakacataani. Tan labaad salaatu duhur. Adduhur waxay ka kooban tahay arbaca rakacaatin, afar rakacadood waaye duhurka salaadiisa. Tan saddexaad waxa waaye alcasr, waxayna ka kooban tahay arbaca rakacaatin, afar rakacadood. Tan afraad waxa waaye almaqrib, salaada maqrib, waxayna ka kooban tahay thalaatha rakacaatin, waxay ka kooban tahay saddex rakacadood. Tan shanaad waxa waaye salaatu lcishaa oo salaada cishaha ugu dambeysa ah, ayadan waxay ka kooban tahay arbacu rakacaatin. Ardaya, marka shanta salaadood ee nabi sal alay slam uuna faray maxay aheeto inaan ku dadaalno waaye oo aan dukano, aada ugu dadaala insha Allah. Asalawaat almafruuda fi lyawmi walleyla khamsa salawaatin wahiya, salaadaha nala faray ee lagu waajib yeelay ee maxay ahayd inaan dukano habeen iyo maalin waxa waaye ardayey shan salaadood. Waxaan baranaynaa salaada magacyadeeda iyo rakacadaha ay ka kooban tahay, meeqa rakacadood salaad walibo. Ko, salaatulfajri, salaada subax. Salaad waxay ka kooban tahay, salaatulfajri waxaa lahaa salaada subax. Salaada subax waxay ka kooban tahay rakacataani, laba rakacadood. Labo, salaada waxa waaye salaada labaad adduhur, salaada duhurka, waxayna ka kooban tahay cadadkeedu uu yahay arbac rakacaatin, afar rakacadood. Saddex, salaada casir. Salaada casir waxay ka kooban tahay arbac rakacaatin, afar rakacadood. Afar, almaqrib, salaada maqrib waxay ka kooban tahay iyadana saddex rakacadood arday, thalaathu rakacaatin, waa saddex rakacadood. Shan, salaatu lcishaai. Salaatu lcishaai waxay ka kooban tahay arbacu rakacaatin. Salaada cisha waxay ka kooban tahay iyadana afar rakacadood. Sidaa darteed waxaa idinkula dardaarmaa ina aan ku dadaashin. Waa taqaaniin sida loo weyse qaato, waa idin soo baray. Salaadahana waa idin sheegay inta rakacadood ay ka kooban yihiin iyo salaad waliba. Maxay aheeto in jannada aa ku galaysin, ina naarta lagu galaayana in laga tagana waa idin sheegay. Waxaan rajeynaa inaa aada uga faa'iidaysataan darsigaas. Waxaan galaynaa tadriibaadkeeni, su-aalaheeni. Su-aasha koowaad: ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aashan soo socoto. Kow waxa waaye: kam cadadu salawaati almafruudati fi lyawmi walleyla? Meeqa salaadood waaye, salaadaha meeqa waaye tiradoodii oo na lagu fard yeelay maalintii iyo habeenkiiba? Labo, asil bayna kulli salaatin wa cadad rakacaatiha. Waxaa ku aadinaysaa salaad walibo rakacadeeda sheegaysaa, maadaama aan horey idinku soo baray. Alfajr, salaada subax, meeqa rakacay leeda? Meesha ku qor, inaa ku aadisid waaye. Nambarada meesha ku qoran inaa ku aadisid waaye, oo maxay ahayd inaa saxdaa idinka rabaa. Adduhur maxay aheeto masaxan yahay nambarka ku aadan? Alcasr nambarka ku aadan masaxan yahay? Almaqrib, maqribka asagana nambarkiisii saxda ee ku aadi. Alcishaa nambarkeeda masaxan yahay mise inaa ku aadisid waaye? Marka nambarada inaa ku aadisidaan rabaa, mid waliba salaad waliba rakacadeeda aa ku aadiso insha Allah. Shukran lixusni istimaacikuna, salaamu ullahi calaykum.